War degdeg ah daawadayaal, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa si toosa isaga casilay, isla markaana warqad u qoray Qaramada Midoobay. Waxa uuna isku casilay sabab la xiriirta arrin dhex martay isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xerada Xalane waa lagu kala guurayaa markani. Safiirkii Maraykankana hore ayuu u baxay isagoo caraysan weliba. Haddana waxaa markani baxaya safiirka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa kusoo xigi doono xubno kale oo fadhigooda uu yahay Xalane. Soomaaliya waa laga qustay markani. Waxaa leeyahay ha lisku daayo, ninba meeshuu tago aan aragna iyo halka ay isdhigaan. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda Soomaaliya oo meeshii ugu xumeyd maraysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kooban oo qura ayaa u hartay. Waxaa la leeyahay ka soo bax filada intaan lagu dhihin adigu isgaro oo doorasho qabo, filadana isaga bax. Sheekh Shariif waddanka ayuu kusoo laabtay. Durbadii waxa uu bilaabay kulamo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo uu kula kulmayo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, islamarkaana uu doonayo in uu ku iibgeeyo siyaasadda mucaaradka oo la doonayo in shacabka lagu kiciyo. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa daawadayaal qeybihiisa dambe. Badbaado Qarantu ayaa markani soo foolanaysa. Madaxweynuhu waxaa la socday, waa Sheekh Shariife, guddigii lagu soo magacaabay Nairobi ee loogu talagalay in ay kala qayb qaataan madaxweyne Sheekh Shariif arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira sidii loo sameyn lahaa Badbaado Qarantu. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran muuqaalka, like gareey channelka, subscribe soo dhe. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu waa gabagabo, laakiin madaxweynuhu wuxuu u muuqdaa nin hogaaminaya dowlad curdun ah oo hadda la aasaasay. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu ku jiro May ama Juun sanadkii mudaxileedkiisii ugu horreeyey 2022, si uu dhaqmayo oo kale si ka daran ayuu u dhaqmayaa madaxweynuhu. Hase haatee 32 maalmood oo qura ayaa u hartay. Dalku ilaa hadda ma jirto wax heshiis lagu yahay oo doorasho ah, mana jiro nidaam cad oo laisku waafaqsan yahay. Qolo kastana waxay doonto ayay samaysanaysaa, halka madaxweynuhu uu u ciidan aruursanayo, islamarkaana uu doonayo in dagaal adag uu la galo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, halka mucaaradka qudhoodu ay qorsheynayaan in dagaal xoogan, islamarkaana ay ku doonayaan in kursiga ay kaga tuuraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayaan. Halkaa marka ay marayso, marka beesha caalamku saacadahan oo kale door muhiima ayay qaadan jirtay, dhexdhexaadin, kulamo gooni gooni ah, waraaqado, wiiftooyin ayay soo saari jirtay, taa oo ay ku kala dhexgeli jirtay Soomaalidu, madaxweynahana pressure ay ku saari jirtay. Hadda waktigeedii waa uu soo dhammaaday oo cid dhegaysanaysaa male. Warqad kasta ay soo qoraanna madaxweynaha xafiiskiisa maba gaartaba, meel dhex ayay ku hartaa. Waata ugu dambeyntii beesha caalamku marka waxa ay go-aan ka qaadatay in gebi ahaanba Soomaalidu ay isaga dhex baxdo, islamarkaana ay eegto halka ay geyn doonaan. Weli waxaa laleeyahay ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ayaa ah in la doonayo laisku fiirsado Soomaalidu, iyagu ay soo kala baxaan oo hadhow markay ayagu ay soo laayaan oo ay soo dilaan, marka ugu dambeysa ay noqoto in kuteenaradii Xalan laisugu yeero, lakala dhex galo, la yidhaahdo maxaa isku haysataan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ergigii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, oo weliba goor hore inta xilka laga qaaday mar kale laga maarmi waayey, la yidhi sii haaye noqo, inuu isaga tegay Soomaaliya ama Muqdisho uu isaga tegey. Waxaa leeyahay cabsi xoogan oo laga qabo amniga Muqdisho ayaa la isaga tegey, iyo in mucaaradku ay qorsheynayaan badbaado qaran, iyo xog hoose oo ay ka heleen dowladdu oo iyadana qorsheynayso in mucaaradka ay xoog u sheegato hadday isku dayaan in qaab military ama qaab ciidan ay kusoo wajahaan oo ay dowladdu kusoo galaan. Daawadayaal, waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqaynayaa in Muqdisho laisku dilo, laisku laayo, laisku baabi'iyo. Marka loo tago madaxweynuhu wax loo sheego, waxuu leeyahay goofkayga ayaan joogaa oo goof Hawiye ama dhulkii Abgaal ayaan dhex jooga, anigu madaxweyne Hawiye ayaan ahay, ma ihi Farmaajo oo la burbursanayo oo kale. Ciddii xaggayga tallaabo usoo qaada awood ciidan ayaan u adeegsan doonaa. Madaxweynuhu maalintii hadda dhoweed ee loo dabaaldegayay 12-ka Abriil waxa uu yidhi qof kastaahi waa cadow. Cadowgu ma aha kan ku dilaya oo keliya, xitaa kan horumarkaaga neceb oo madaxweynaha mucaaradka ula jeedo waxa uu leeyahay waa cadow, isagoo markaasi ciidanka xoogga dalka ku ammaanay qaabka iyo sidoo kale sida ay ula shaqeeyeen, islamarkaana sheegay uu ku faanay awoodda ciidanka ee uu haysto. Daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku faanay inuu haysto awood ciidan oo xoogan oo islamarkaana lagu tashan karo, cududeedana ay xoogan tahay.
Uuna ku dagaalgali karo haddii laisku dayo in xoog lagu damco. Xubno uu ka mid yahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo Nairobi kulamo ku yeeshay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay qorsheeyeen in ciidanka xoogga la kala dhex galo, saraakiisha ciidanka lacaga lagu harqiyo, lagu dhawaaqo badbaado qaran, ciidanka Muqdisho lasoo fadhiisiiyo 32 maalmood kadib markii ay dowladdu mandatekeeda dhamaato. Waata madaxweynuhu qorshahaasi ayuu ka war helay, fariin cad ayuuna u diray marka mucaaradku oo ah in uu haysto awood ciidan, islamarkaana dalka xuduudihiisa dhan mas-uulka noqon kartahay. Berbera ilaa Boosaaso ayay tegi karaan, Kismaayo ayay tegi karaan, Jilib, Baydhabo, meel aysan tegayna ma leh. Oo waxa uu leeyahay madaxweynuhu awoodda ciidanka meel kasta ayay gaari kartaa. Waata waxaan leeyahay madaxweynaha ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin in howlgar gaara ay ka sameeyaan meel kasta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya rabto oo ka mid ah dalka, taas oo loo fasiray hanjabaad dadban oo loo dirayo maamul goboleedyada. Dowladda ayaa dhowaan awood military ku qabsatay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, iyadoo haatani uu maamulkaasi ka arriminayo hogaamiye ay dowladdu u magacowday islamarkaana kumeel gaar ah. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ciidan ayaa ka dhisan, amnigiisana isaga ayaa ka mas-uul ah, waajibaadkooduna waa in ay ummaddu badbaadiyaan, waana soo guteen, aad iyo aad ayaynu ugu mahadsan yihiin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Oo micnaheedu tahay Lafta Garan ayay meesha ka ceeliyeen, ummaddaa hayaan Qorqoor, Cali Guudlaawe iyo xitaa madaxda mucaaradka haddii xoog ay isku dayaan. Wuxuu intaasi ku daray marka laga rabo horumar gaar ah oo deg deg ah in laga sameeyo meel ka mid ah dowladnimada ama dalka, kuwa u taagan waa iyaga, xaggooda, xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkoodu waa kuwa la taagan maalin kasta, xitaa marka uusan dagaal jirin waa iyaga, ayuu leeyahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ciidanka xoogga dalka ku ammaanay nafurkooda dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab, isagoo yidhi xarumo badan oo hore oo meelo badan oo dalka ku yaala ah ayay maanta ciidanka xoogga dalka joogaan, kuwaasi oo ay kala wareegeen howlgalka nabad ilaalinta, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu hadalkani kusoo aadayaa iyadoo Sheekh Shariif u yimid Muqdisho, islamarkaana uu ka shaqaynayo in la asaaso badbaado qarantu, halka xubno kale ay weli ka shaqaynayaan in madaxweynuhu ay ka dhex kaluumaystaan saraakiisha ciidanka asaga u nugul, lacago lagu khardhiyo, islamarkaana la sameeyo in laga soo horjeediyo oo ay ciidanku gadood sameeyaan. Waxaan leeyahay madaxweynuhu marka abaabul xoogan ayuu bilaabay. Xogo hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga lagu amray in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo saraakiisha ciidanka ee looga cabsida qabo in dhanka mucaaradku maraan, islamarkaana lacago ka doorbidaan hogaanka iyo xilalka ay hayaan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in durbadiiba la bartilmaameedsaday saraakiil ciidan oo ku reeraa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Rooble, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo xitaa uu ku jiro Farmaajo, oo naftirkiisa saraakiil badan oo ugu tagay Villa Soomaaliya ay hadda la kulmayaan ciqaab iyo sidoo kale cagajugleyn, handadaado ugu imaanayo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxtooyada ugu imaanayo. Sidee u aragtaa adiga muuqaalka? Like garee, channelka subscribe soo dheh. Madaxweynuhu shalay markay u dabaaldegayeen ciidanku 66 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskoodu, hadal kulul ayuu jeediyey, isagoo markaasi ciidanku sheegay inuu ku tashanayo awood. Waxuuna leeyahay shalay markuu dhahaya uu mucaaradka ahaa, "Odawaayow, wiilkaygiyow, dhiiqaha gelin, Saadaq John wadadiisa kuu furan." Maanta waxa uu leeyahay yaan la dhegaysanin kuwa mucaaradka, ayuu leeyahay madaxweynuhu. Bal ila daawo marka hore khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta maalin gaar ah waaye, maalintii siyaasadda iyo arrimaha kale laga hadlayay ma ahan, maalintii xuskii asaasidii geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo sharaf sida aad ugu leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu mid waarta ayayna noqon doontaa sharaftaas. Sida taliyuhu halkan ka sheegay, inkastoo dalkeena iyo dowladdeenuba ay duruufo adag isaga sugan yihiin, muddo dheerna kusoo sugnaayeen, haddana taasi naga reebi mayso in aan Geesiyaasheenna waxa ay mudan yihiin, haddii aanan u awoodin materially ahaan, maadiyan, haddii aanan u awoodin, inaan magaca iyo qalbiga iyo xiska intaba aan ku hayno. Marka ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhda ummaddan waxa ay ku leeyihiin magac weyn oo micno leh. Dadka inta wax magaratada ah waxa aanay kala saari karin haybadda iyo waxqabadka iyo nafhurnimada ciidanka iyo kumanaanka kun ee ciidankan uu ka koobmo shakhsiyaad yaryar ee laga yaabo xagga iyo xagga maalmo inay khaladaad ka sameeyeen, khaladaad siyaasadeed, khaladaad ciidan, khaladaad maamul, waxay doontaa ha ahaato. Laakiin meeqay ka yihiin nisbada ciidanka dadka khaladka ka gala ciidanka oo la daba taagan yahay, lasoo qabto, ciidanku maxkamaday leeyihiin, maxkamadooda la geeyo, xabsi loo diro, saas loo daba taagan yahay markii ay khaladaadkaa yaryarkaa ay dhacaan. Maanta aan joogno, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa meel kastay taagan tahay ayadoo ilaalinaysa khaladaadkaa yaryarkaa ee magaxxumada u keeni kara ciidanka. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka guud ahaan ciidanka qalabka siday, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan maanta u taagannahay 66 guuradii aasaaskiisa, waa ka weyn yihiin, waa ka mug weyn yihiin, waa ka haybad iyo sharaf badan yihiin in loo micneeyo qaladaad yaryar oo qofaf galeen. Waa qodob. Qodobka kale, ciidankeennu waa ka micno weyn yahay waana ka magac weyn yahay shakhsiyaadka dalka inuu hore u kaco aanan rabin eedeynta iyo cambaareynta iyo magacxumada ay la daba taagan yihiin. Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asaa mas-uuliyaddeeda iskale, calanka asaa mas-uulka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uulka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo, in ay nooc kastay khatartaasi ay tahay inay usoo istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay inay usoo istaagaan oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waanay soo gutay aad iyo aad. Marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka in laga sameeyo, kuwa u taagan waa iyaga. Xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkooda, kuwa la taagan maalin aanay dagaal jirin ee la badbaadinayo dadka si kale oo aan xabad ahayn lagu badbaadinayo, kuwa u taagan waa iyaga. YouTube-ka iyo internetka weli laga helayaa abaartii dabadheer ee 1974-tii iyo doorkii ay ku lahaayeen ciidamada qalabka sida. Boqolaal boqolaal gaari oo isdaba taagan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo sida reero Soomaaliyeed oo dhibaato abaartu ay gaarsiisay iyo xoolahoodii wixii yaraayo usoo haray, xataa baabuurta usoo saaray oo dayaaradaha usoo saaray oo ka soo qaaday meeshii ku dhibaatoodana meel kala geey, ayagay ahaayeen. Sidoo kale xilligaas toddobaatameeyadii horraanteedii, markii dalku daacuunka uu ka dhacay ee dalkao dhan uu ku baahay ee meel walba dadku ay muxuu ahay tarab tarab dhimanayeen, kuwii kala xiray dalka, gaadiidka joojiyey, dadka u gurmaday, daawada iyo tallaalka meel walba la taagnaa, ee dadka qofkaan tallaalnayn inuu dhaqdhaqaaqo ka ilaalinayay, ayagay ahaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka niman qoryo wato oo wax dila uun ma aha, cadow iyo midkuu doonaba ahaadee naf dila ma aha, waa naf badbaadiyayaal taariikhduna ay suntan tahay, muuqatana oo la arki karo badbaadada ay soo sameeyaan. Maantana meeshay taagan yihiin. Dowladnimada dalka markii la badbaadiyo, waxaa la badbaadiyey 20 milyan oo Soomaali ah ayaa naftooda, amnigooda, sharaftooda, haybadooda la badbaadiyey. Intaasoo dhan wax isku qaban karana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka jira. Sidaas daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duruufo adag uu soo maray, wakti uu burburay oo uu kala tegay oo maxaan ku rahdaa siyaasaddu ay qarribtay, ayagu ma qarribnin mana qarribnayn, Siyaasaddu ay qarribtay ayaa jiray, go'aano siyaasadeed oo khaldan inta la qaatay ciidanka uu ku baaba'ay ayaa jiray. Wakti dambe oo muddo ka soo wareegtay ayaa dib usoo kabasho iyo inay soo curtaanay bilaabay. Maalinaan meeshaan la deganayn oo dad barakacyaala ay deganaayeen, maalinaani quruxdan iyo maxaanku idhahdaa wanaaggan hadda ka muuqdo aanay lahayn. Maanta meel astaan ah oo lagu faano waayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu u yaallo. Intaynii joogtay unbaa muxuu ahay xusi karta, garan karta. Nimanka taliyayaasha ah ee hadda halkan labadii sarreeye ee halkan soo istaagay ay ka mid ahaayeen iyo kuwii kaloo faraha badnaayo ay ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyaba, hawshaasi qor isu dhiibay ahayd. Taliyiba taliyuu usoo dhiibay, wasiir gaashaandhigba wasiir gaashaandhigu usoo dhiibay, dabcan madaxweynena madaxweyne usoo dhiibay. Maanta meeshaan soo gaartay. Dowladnimadu waa sidaas, waa qor isu dhiib, waa hor u wadid, waa daba socod. Laakiin nin walboo madaxa haddii ciidanka taliyaha yimaadaa uu yiraa wixii hore waxba kama jiraane, anaa hadda wax samaynayo, oo wasiirka yimaadaa uu yiraa ma jirto inta haddii loo jeedo maya intaa loo jeesto, oo madaxweynuhu yimaadaa uu yiraa warcii askartaani waaba khatar waayo, inqilaabayba samay karaan birri haddii la rabee, waaba muxuu ahay ma waxayna in la yiraahdo. Meesha maanta aan joogno ee quruxda badanne maanaan soo istaagnay, laakiin howl isu soo daba socotay oo qofba qofka ka dambeeya uu sii qurxinayay ayay ahayd. Dalkeennu waa dal dimuqraadi ah, dal qof inta yimaado oo xafiiskiisa abadiye iska joogaya ma aha. Waa dal isbadbedelayo, madaxdu isbedesho, xeerarka iyo qawaaniinta xataa isbedelaan oo mar walba lasii horumariyo. Maxaa ka dhiman? Waayaha ma la jaan qaadi karaa? Maxaa cusub? Saakay waxaan soo marnay taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhismayaal cusub iyo agab cusub iyo muxuu ahaay ee kusoo zaa'iday, muxuu ahaay aan usoo xarig jaray, yacni laabab dhan oo meel ah oo digital systemka ciidanka ka shaqeeya ayaa qayb ka mid ah yaa jooga. Hogaanka isgaarsiinta waxaa hoos jooga qayb dhan oo digitalka systemka ciidanka iyo digitalizationkiisa, maaha communicationka keliya, laakiin wax walba in la digital la geliya ka shaqeysa. Maalinna waxaan soo marnay ciidanka xusuus qorka ninka taliyaha ee joogo inta ku wato ay ku qoran yihiin wixiisoo dhanba. Maalinba meelaan soo joognay nimankii xusuus qorka maalintay wateen ciidanka dhex taagnayna sharaf iyo ammaan iyo karaamay leeyihiin. Ciidankan wax looma haayo, mana dhamma, wuxuu u baahnayna ma haysto, ciidanna ma noqon karo. Maalintaas hadday dhihi lahaayeen maanaan soo gaarnayn maanta meesha aan joogno. Waxaan u soo gaarnay meeshaas laga soo bilaabo iyo intii ka dambeysay ee qor isu dhiibka ay ahayd ee meeshaan lagu soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dal dowladi ma jiri karto ciidan la'aan. Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan. Dowladi horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan. Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow. Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba markii wax weyn oo culays badan oo booliiska iyo waxa iyo ka tanbata markay yimaadaan, nimanka aada waa ayaga. Cadowga dibadda ayay u dhisan yihiin inay difaacaan, laakiin cadow waa cadow. Kii ku dilaya waa cadow, kii horumarka ku diidaya waa cadow, kii ku cabsi geliya. Maanta magaalada Muqdisho alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddeeda iskale. Guud ahaan ciidanka amniga, ciidanka qalabka sida oo dhan yaa iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidanka asluub, dhammaan waa la isugu tegay amniga caasimadda in la sugo. Waa laga wada shaqeeyey. Quruxda markii la wada shaqeeyo, quruxda ka dhalata waa.
Waa mahadsantihiin. Dhammaan marka la wada shaqeeyo ee ciidamadu isu wada tagaan oo hal xarun oo howlgalka laga hogaamiye amniga ay samaystaan oo ay xoogaga isu geeyaan oo fikirka iyo talada isu geeyaan oo ay qalabka wixii qalab ay haystaan isu geystaan, quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ha garab istaagaano guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta aan munaasabadoodii aan joogno. Meel walba cadowga dibadda maanta niman khawaarij la yiraahdo oo la yaqaano mabaadida ay ku salaysan yihiin oo Soomaali ah badankood oo la qalloociyey, Soomaaliya ha qalloociso ama ajnabi ha qalloociye, oo naloo soo dhex maro cadowga ajnabiga ah ee aan toos noo soo weerari karin xataa ayaga uu noo soo dhex maro, oo kan maxaan ku idhahdaye in dowladda la xagaldaaciya rabaa uu soo dhex maro, kan dhaqaalaha in dadka Soomaaliya lagala diriro uu soo dhex maro, kalsoonida dadka inay lunto oo qofka Soomaaliga isku kalsoonaa waayo, oo hadduu gurigiisa joogana cabsado, hadduu waddada marayana uu cabsado, haddii sii socdo uu sii socdana uu cabsado, hadduu soo socdana uu cabsado, kuwa sababaya waa cadow aad iyo aad u xun waay, aad iyo aad u xun waay. Kuwa u hortaagan ee ku dhintay ee tiro aan yarayn weliba muxuu ahay ay ka shahiiday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa kuwa aan maanta soo dhagax dhignay shuhadadaas ilmahoodii agoonta ahaa sidii loo xanaanay lahaa. Waa kuwa dowladdu maanta ay u dejisay qawaaniin iyo xeerar u samaysay ee kuwa naafada ku noqday halganka noocaas ahay xuquuq inay helaan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan. Ee dowladdu ma aha Xasan Sheikhaa jeceloo maanta muxuu garab istaagaya ama taliyaha maanta yaa jeceloo garab istaagaya, ma aha. Qawaaniin dalka uu leeyahay in loo dejiyo oo waajib uga dhigaysaa qof kasta oo talada yimaado, ama taliskan ha yimaado, ama wasaaradda gaashaandhigga ha yimaado, ama dalka ha yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda ha noqdo, waajib ka dhigaayo in agoonta ciidamada la garab istaago, waajib ka dhigaayo dadka dalka u naafoobay ee jirkoodii xubno kamida u waayey in si buuxda loo garab istaagay inta ay nool yihiin, hadba intii dowladdu awooddooda ay la eg tahay. Shalay lama soo hadal qaadaynin, lama necbayn, awooddeenna inta la ekeyd ma lahayn awood aan kusoo xasuusanno maan lahayn. Maanta xoogaa awooddeena kor usoo kacday, waa soo xasuusanay, waxaan leenahay ma ka gaarnaa dhammaantood, maan ka gaarnaa intii aan ka gaarna, maan yaan dhaqaaji karnaa. Waxaadan wada qaba karin lagama wada tagaa la dhahay. Haddaanan agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada iyo difaaca dalka ku naafo oo dhan haddaanan waxay mudnaayeen aanan wadageli karin intii aan ka gaarno, sanadkan haddaan 100 ka gaarno, sanadka dambe 100 kale ku darno, sanadka ka dambeeya 1000 ku darno, kan kusii xiga aan wada dhammaystirno, waa wax weyn. Wax kasta bilaabay leeyihin, wax kasta oo bilowda oo curtana waa koraan. Sunnada nolosha adduunyaday ka mid tahay. Marka waa curinay maanta in loo istaago agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkii u naafoobay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muxuu ahay u naafoobay dalka difaaciisa. Ma aha kuwa kale ee booliis leh, maxaan ku nabad sugid leh, asluub leh in la iloobaya, maya. Maalintooda iyo meeshooda iyo maqaamkooda ayay leedahay. Agoonta booliiska Soomaaliyeed waa leedahay, kuwa nabad sugidda waa yeelan doonaan dhammaan. Muxuu ahaay waa loo yahay qof kasta oo dalkan difaacay sharaf iyo karaamo inuu ka helaan rabnaa. Asagu haddii ay tiisi timaadana ilmihiisu ay ka helaan oo ay ka tilmaanaadaan ilmaha kale haddii Alla yiraah. Waa ka shaqeynayna taas. Waxaa soo haray, sidaad og tihiin, mucaawanooyin badanaa dalalka Sideenoo kale iyo guud ahaan dalalka Africa mucaawanooyin badana la siiyaa, caalamka uu siiyaa si gaargaara oo bilateral, laba dowladoodna waa loo siiyaa, hay-ada caalami ana waa siiyaa. Hay-adaha caalamiga kow inta badan military ma kaalmeeyaan sidoodaba. Wadamo gaar ahoo, maxaan ku irahdaa, dee labada dowladood ay isla fahmeen oo ay ayaa kaalmeeya. Wadamadaas gaarka ah ee na kaalmeeyo, halkaana wasiirka uu ka sheegay, waa u mahad celinaynaa, waa xuseynaa. Taariikhda xoreynta iyo taariikhda dowlad dhisidda dalkan ayay ku astaysan yihiin, ay ka mid yihiin. Ma aha inay qalab iyo dayaarado iyo taangiyo iyo baabayaal bes inayna siiyaan, ma aha. Dadkoodaa qaarkood ku dhintay halkan, dadkooda ayaa qaarkood ku dhintay halkan, ayaga oo maslaxad kale halkaan ujeedina u joogina, Soomaaliya inay saacidaan u jooga. Qof kasta waa ka qiimi badan yahay ninka ajnabiga ah ee Soomaaliga aan ahayn ee dalkiisii inta ka soo tegay yimide halkan ee dhiiggiis ku bixi. Si gaar ah arrintaas nafurnimadaa waxaan runtii runtii ugu ammaanayaa uguna mahad celinayaa ciidamada African Unionka ka socda ee Soomaaliya joogay, magacyada kala duwan soo lahay muddooyin kala duwanaay ee hadda maraya, meelay kasoo bilaabeen, meelay nala joogaan. Tiradooda waa soo yaraatay, waa soo yaraatay, laakiin weli waana garab taagan yihiin, waa noo joogaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladaha sida gaarka oo bilateralka ah Soomaaliya u garab istaaga. Haddaa tagay wasiirku halkaan uu ka dhawaajiyey, waa u sheegay qaarkood: Maraykanka, Turkida, guud ahaan EU-da, wadamada gaargaarka ah. Uganda ayaan si gaar inaan u xuso rabaa. Uganda waxay ka mid tahay ciidamada African Unionka ee halkan jooga, waxayna ka mid tahay wadamada ciidamo inta noo soo dira gaar ah oo African Union aanu qarashkooda bixinayn, ee dowladda Uganda oo Afrika ku taallo, walaal oo Afrikaana, iyagu ay qarashkooda bixinayaan, dowladda ay bixinayso, ee nala jooga dalkan, ee ciidankeenna ka garab dagaalamaya, ee la socda. Qalab aada qaali u ah oo meeshaan ku gubtay oo cid u magdhoweysa aanan jirin Uganda. Waxaa sidoo kale ciidamo aan missionka Africa Union ka tirsanayn ay nooga yimaadeen ay nala joogaan waddanka dariska ama Ethiopia. Kama tirsanaa Africa Union, waa ka tirsan yihiin missionka, ciidanaa u jooga, laakiin ciidan aan ka tirsanayn oo dheeraadi ana waa joogaa. Dhulkii ciidanka Africa Union ka tirsan oo dabooli lahaa dhul ka badan ay naga dabooleen oo ay ciidan gaar u keeneen, waa u mahad celinaynaa ayagana. Sidoo kale wadamada gaargaarka ah ee loo waxeeyey waa u mahad celinaynaa guud ahaan. Maalin walba maalinta ka dambaysa laakiin ciidamadeenna way soo kobcayaan, waxay la wareegayaan mas-uuliyadda meel ka mida meelihii. Maalinaan soo marnay madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ay ciidankaas ajnabiga oo walaalaha ay ilaaliyaan, daba socdaan, la joogaan, xafiiskooda ay hortaagan yihiin meel walba ay joogaan. Meelaan soo gaarnay mar hore aan u mahad celino, dhahno waa mahadsantihiin, intaan waa ku filannahay, waa is ilaali karnaa, madaxdeena waa ilaasho karnaa, waa mahadsantihiin aan dhahno oo aan muxuu ahay aan ay naga baxaan masabootiin. Inta dhimana midba meelo badan FOBs waxaa loo yaqaano, xarumaha indhaha hore ah oo meelo badan oo dalka ah ku yaallo, ilaa dhowr iyo 20 meelood ah oo ay noo hayeen ayaga ayaan dib ugala wareegnay, oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogaa oo waxbana aanay ka hallaabin, dibna aanan muxuu ahay Shabaab una qabsanin una soo haweysanin. Inta dhimanna maran dheereen Ilaahay idinkii sidaasaan ula wareegi doonaa, ayagana waa u mahad celi doonaa haddii aan la yidhaah. Sidaas ayaa ciidankeena tabartiisu ay marba marka kale usoo koraysaa. Guud ahaan mahad celintaas ayaan u hayaa dowladihiina garab istaagay oo dhan. Si gaara waxaan rabaa inaan mahad dheeriya ugu daro dalka Turkiga oo aad arkayseen doorka uu amnigeenna iyo nabadeenna iyo ciidan dhiskeenna uu ka qaatay. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, iyada oo guud ahaan dadkii la sheegay oo dhan iyo dowladihii aan sheegnay oo dhan ay mahadsan yihiin. Walaalahaas dheeri, kaalmo dheeri ah oo zaa'id ah Ayayna siiyeen oo meelo badan oo kale oon ka codsanay aan ka heli weyne. Marka waa u mahad celinaynaa aada iyo aad. Walaalaha kalena inay kaalmadooda dalka ay kordhiyaan aan rajaynaynaa muddada kooban ee aan ka baxayno xilliga kala guurka haddii aan yiraah. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya inuu sheego, maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isu qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan, shaqo qabtaan, cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleenna. Inta dhimanna muddo kooban waa rajaynaynaa oo dhow inay dhammaystiraan. Mar kale, sidaas daraaddeed ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray. Maalinaan soo marnay askari xoogga dalka oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibaddana loogu qaado 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibaddana loogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay in askari dibaddana loogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dalka gudihiisa lagu tababaraa. 45 cisho iyo 90 cishona lama tababaree, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan. Markay ugu yartahay 6 bilood iyo kabacdi wixii takhasus ahoo tababaro gaar uu galay ayaa waddadii caadiga ahayd ee markii hore aan ka soo habawnay ayaan dib ugu noqonaynaa tartiib tartiib. Saraakiil waa dirsanaa, weli waa naloo soo tababaraa, laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaan aan ka furaynaa saraakiisha ugu waaweyn ee istaraatiijiyada difaaca iyo lagu bartar aan ka sameyn. Akademiyaashiina waa bilownay, dufcadihii ugu horreeyey oo saraakiisha yar xidiglayaal ay kasoo baxeen dalka gudihiisii ku yaalla. EUTM nimanka la yiraahdo ee Europeaniska ah ee halkaan noogu bilaabay koorska ah saraakiisha inay noo tababaraan waa mahadsan yihiin. Mar dhowna muxuu ahaay waa lagu soo wareejinayaan saraakiisheenna hoose, halkaanaan ku tababari doonaa ciidanka. Marka qalabna dhinacaad waxaad ka aragteen oo sambal ah maanta waad aragteen tababaradooda iyo soo kabashadooda meeshaasu maraya. Tababarka ciidanka talis gaar aha laga dhigay. Yacni dowladda Soomaaliya fikir kasta oo jira oo wax ku soo kordhinaya dhismaha ciidamada, saaxiib ajnabi ah uu noo keeno ama annagu dhexdeenna intaan iskala doodno aan isla garano, waa ku dhaqaaqnaa maalinta dambe inuu dhaqan galo. In badanoo kamidana waa noo dhaqan galeen. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo sanad guurada 66aad. Waxaan leeyahay waajibaadkiina iyo hawshiina way caddahay. Qalab wixii dowladda Soomaaliya idiin heli kartay waad hesheen, waad haysataan. Waxa dhimanna waa lagu maqan yahay, waa la daba joogaa. Xuquuq iyo nolol fiican wixii dowladda Soomaaliya ay idiin heli kartay way idiin heshay. Waxa dhimana la tawsan yahayna way soo socdaan, waa loo maqan yahay haddii Alla yidhaah. Mar kale hambalyo, aada iyo aad ayaa umahadsantihiin.